Najma Axmed Xaashi waa gabar Soomaaliyeed oo leh hal abuur farshaxanimo, balse waxaa haysta caqabado fara badan oo ay ku soo bandhigi lahayd hal abuurkeeda. Sheekada la xiriirta Najmo waxaa warbixin inooga diyaarisay waryahayga Kafeeye Daahir Ibraahim.
Waayo, waxani waa hal abuur. Hal abuurkana qofka isagu ka yimaada ee dibadda kama yimaado. Waxbaa dareen kugu dhalinaya, waxbaa ku kicinaya, waxaasaad ka sameynaysaa oo aad reaction ka bixinaysaa.
Najmo Axmed Xaashi waa gabadh leh hal abuur farshaxanimo. Waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Najmo ayaa noo sheegtay in hawshan farshaxanimo ay jeclayd ilaa yaraanteedii, isla markaana xilliga waxbarashada ku jirtay ay sawiro kala duwan ku sawiri jirtay buugaagta iskuulkeeda iyo gidaarada gurigeeda ku yaalay.
Runtii artiska wuxuu ahaa qayb weyn oo nolosheeda ka mid ah ilaa yaraantii ilaa iminka waan waday. Waxaan xasuustaa anoo malaha 10 jir wax ka yar ilaa 7 jir meelahaasa baa markaa malcaamada u baxo oo guri kusoo noqdo baa waxaan sameyn jiray gidaarada qolkan seexdo fresh noocan oo kale ay yaali jiray baan gidaarkiis ku sawiri jiray, ama ciidda markaan dibadda u baxo, buugaagta iskuulka, caruurta malcaamada la dhigta ee madrasada laftooda waa u sawiri jiray, inkastoo macalimiinta igu dili jireen oo odhan jireen caruurta hanaga barin, waxaan dambi weeyaan. Aduu ilaa forever way la socdaan, ama iskuul aan dhigto ama malcaamadan dhigto ama jaamacadan dhigto, artka wuxuu ahaa qeybaan yacni waxaan ku wanaagsanahay oon jeclaa mar walba inaan waqti badan geliyo.
Najmo Axmed oo ah gabadh hami fog ka leh hawshan farshaxanimada ayaa sheegtay inaysan dhiirigelin badan ka helin bulshada ay la nooshahay, balse taa beddelkeeda ay kala kulantay niyad jab xooggan.
Marka ugu horeysa horta kuma dhiirigelinaya, waxaan ka odhanaya waxaa waa dembi, faraha ka qaad, waxa kaasoo gala wax fiican maaha. Marka horta number one horta waabay ku niyad jabinayaan intooda badan. Ta labaadna dadkii aad u shaqaysay shaqadaadii wax u qalma kuma siinayaan, oo tacab badan baa kaa galay, energy badan baa kaa galay, indhaha kugu daala. Shaqada waa shaqo maskaxda xoog looga shaqaysiinayo. Waa ku fiicanahay, laakiin time badan baa runtii dadka dartooda u geliyaa si aan wax ayaga jecel yihiin usoo saaro.
Farshaxaniste Najma inta aan la joognay waxay noo soo bandhigtay mid ka mid ah sawiradii dareenka lahaa ay gacanteeda ku sawirtay, waxayna sharaxaysaa sababta ay ku soo xulatay sawirkan.
Anugu runtii sawirkan markaan sawirayay dareen baan ku sawiray. Horta sawirkan inan baa qaaday, aan sawir qaado ah oo magaalada Muqdisho degan. Sawirkan markuu qaaday runtii sawir saameyn badan sameeyey buu ahaa. Keliya umaan soo qaadan saameyntuu sameeyey, laakiin anuu micno gaar buu ii sameeyey. Wuxuu ii sameeyey micnaha ah labadaa inamood waxay ka turjumayaan rajada dadka Muqdisho ku jirta inaanay weligood hoos u dhicin, xitaa haddii la dhaawacay, xitaa haddii jirkooda qayb maqan yahay, dad badan ka dhinteen, dad badan dhibaatooyin kaga dhacday, haddana inta nool mar walba waxay jecel yihiin inay isgarab qabtaan, iscaawiyaan. Marka backgroundkana waxaan uga dhigay curubo oo muujinaysa magaalada Muqdisho. Marka waxaan ka waday micnaha guud, dadka reer Muqdisho isma dhiibaan oo noloshooda way sii wataan, waxayna jecel yihiin inay horumar sameeyaan, dhibaatadii cadowgana ay la dagaalamaan.
Inkastoo Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha sida weyn aan looga qiimeyn hibada farshaxanimada, haddana Najmo waxay leedahay hami fog kaasoo ah inay mustaqbalka ka qayb gasho bandhigyada hal-abuurada farshaxanka ee caalamka.
Runtii waan ku fikirayaa inaan meelo kale oo kasii waaweyn gaadho, oon bandhigyo waaweyn caalamka ku qabto, oon promote gareeyo ama horumariyo artka farshaxanka Soomaalida, oo dhaqankoodii aan kusoo gudbiyo, oon barnaamijyo dibadda ah oon u baxo si caalamka kale aan u baro dhaqankeena iyo artistkeena iyo farshaxankeena quruxdu leeyahay. Marka waan kusii haminayaa meelba meesha ka sareysa aan ka gaadho.
Ugu dambeyn, Najmo oo hadda ku nool qolkan yar aad u jeedaan ayaa ka dalbatay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladeeda inay ka saacidaan sidii ay u heli lahayd goob u gaar ah oo ay kusoo bandhigto sawiradeeda, si ay ugu maareyso nolosheeda, isla markaana ay wax ugu barto dadka kale ee jecel inay bartaan hawsha farshaxanimada.
Anigu waxaan jecelahay inaan runtii waxaan ka faa'iideysto, dad badan ugu faa'iideeyo. Marka waxaan odhan lahaa dadyooga artiska iyo fanka qiimaha agtooda ka leeyahay oo jecel dowladda Soomaaliya ama ta Somaliland ha noqoto, waxaan jecelahay inay bal waxay igu caawin karaan oo ku saabsan inay xafiis ii sameeyaan ama meel ay waxay kusoo bandhigto inay iga caawiyaan runtii. Laakiin anigu ma jecli inaan caawinaad fara badan aan dadka aan sii weydiiyo. Waxaan doonayaa keliya inaan helo space aan waxay kusoo bandhigan karo, kadibna aan dadka kale ugu faa'iideyn karo.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.